Yani waxyaabahaas leera meelo baa lanka tiragalay oo casharadaas iyo wanaagaas meelo lanka tiragalay oo lan seedo, dugsi qur'aanka la seede, meelo oo madrasooyinka la seede, masaajidada la seede. Haddii leefkama iyo walkaaba maya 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 TikTok an iyadan kooma hal hiroy gaba jeedan sii Telegram isiin baragdan wali ka socda waxyaabo qaab daran ka socda. Marka waxyaabahaas dhan haddina noo kansala lahay, wallahi eed iyadan ka hambalaya ilaa in dowladda Soomaaliya.
Qoysas badan oo ku kala tegay darteed, nin maanta shaqaynaya mushaharkiisa qaatay, haddana markii ilmihiisa caana loo raadinayo, dhibaato badan oo ay baalkaas nagu leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka hadda aqliga leh ee Soomaaliyeed ee macnaha dareemi kara arrintaas waa inay soo dhoweeyaan, yani ka hor.
Caqabada ka muujinaa in la xiro Telegramka. Midda kale oo ugu daran waxay tahay 1xBetka. 1xBetka waddankeena wuu naafeeyey, sida dhallinyaradoo kaleeto iyo dadka waaweyn oo isugu jiraan. Sidoo kale waxaa horan u naafeeyey forexiska oo ahaa in waddanka dhaqaalihiisa dhan oo hoos u dhigay. Maalmihii oo forexiska jiray waa dareemi kartaa, dhulka xitaa uu iska raqiisay, in qof walba dhulkayga ii gad, forex ii geli, forex ii geli, uu dadka naafeeyey marka.
Haddaba shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaan mikrofonka la dhex qaadi doonaa, innagoo weydiin doono aragtidooda ku aadan aaladahan ay qabatimeen badi dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyn kusoo dhawow Kaab TV. Sidee u aragtaa baraha bulshada, gaar ahaan Telegram, 1xBet iyo TikTok oo ay dowladda xirayso?
Waa soo dhaweynayaa. Ani fikirkeyga markaa ka hadlo aaladahaas la xiray, haddaan midda la yidhaahdo 1xBet, dhalinyaro badan oo dad badan nafta u keentay oo reero badan oo qoysas badan ee macnaha dhibaataysay. Laakiin inta kale macnaha TikTok iyo isheeg Telegram iyo taas dhalinyarada u daynaya. Ani nin oday ah waxaa marka baashaasaan ka hadlaya, TikTok baasha la yidhahdo isheeg 1xBetka, dhibaatada uu dadka shacabka Soomaaliyeed ku hayo.
Waxaad leedahay shacab badan oo saameeyey.
Shacab badan oo saameeyey, aad iyo aad shacab badan oo saameeyey. Waa soo dhaweynaya dowladda inay tilaabadaas qaado. Waa qamaar awal qaraam, diinta waa noo sheegtay xaaraan inuu yahay. Aan rag badan oo saaxiibada aan aqaano xaafadii la degan adheelo magacyadooda halkaa inaan ka sheegana diyaar haddii muhiim. Marka Waxay qabaan calaalkooda badan, markastoo kasoo wacay $1 ku weydiinaya, $2, halkan lacag u haystay 400, 500 ay haystaan, haddana ay calaacalayaan, ma fahamtay?
Maxaa dhibaatooy qabaan raggaas?
Marka aaladan loo 1xBet dadkan shacabka Soomaaliya dhibaato badan u geysatay, qoysas badan oo ku kala tegay darteed, nin maanta shaqaynaya mushaharkiisa qaatay, haddana markii ilmihiisa caana loo raadinayo, dhibaato badan oo ay baalkaas nagu leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka hadda aqliga leh ee Soomaaliyeed ee macnaha dareemi kara arrintaas waa inay soo dhoweeyaan, yani ka hor imaadaan marna mar dowladda si fiican u taageeraan.
Ugu horreyn soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Kaab Soomaali TV. Sidee u aragtaa dowladdu in ay xirayso aaladaha 1xBet, Telegram iyo TikTok?
Niyo waa ku dhawahay, magacayga waa Maxamed Xasan Sheekh Cali. Niyo horta waa aaladaha saddex inay yihiin arjeena. Horta mid waa ka xunnahay, labana waa ku faraxsanaan in la xiro. Marka tan koowaad oo waa ka xunnaha ka hormaraa. Marka laga hadlo Telegramka, ani ma aaminsana Telegramka in uu oo dhibaato ku yahay bulshada, inuu faa'iido ku yahay maahan. Telegramka hadda waxaa ka barnaa casharo badan sida diini, tafsiir, casharo iyo guryo badan oo aan asxaab ku nahanay waxbarashada. Taas caqabada ka muujinaa in la xiro Telegramka. Midda kale oo ugu daran waxay tahay 1xBetka. 1xBetka waddankeena wuu naafeeyey, sida dhallinyaradoo kaleeto iyo dadka waaweyn oo isugu jiraan. Sidoo kale waxaa horan u naafeeyey forexiska oo ahaa in waddanka dhaqaalihiisa dhan oo hoos u dhigay. Maalmihii oo forexiska jiray waa dareemi kartaa, dhulka xitaa uu iska raqiisay, in qof walba dhulkayga ii gad, forex ii geli, forex ii geli, uu dadka naafeeyey. Marka si lamid ah asigana 1xBetkan saas ayuu inoo naafeeyey, sababtoo hadda ayaan hore waxaan arkay yar oo bajaajle, wax yaroo bajaaj kasoo shaqaysay. Markuu kasoo shaqaystay wuxuu dhahay, "Niyow, intaa way igu yartaa, aniga waa inaan ku badsadaa 1xBeta geliyaa." Lacagtii uu ka wada cunay, dad badan uu naafeeyey. Marka waxaa waaye dhibaato badan ugu hayaa. TikTokana waa iska aragtay oo dadku waxay raadinayaan caanimay raadinayaan, caanimadina dhaqan xuma iska noqoto, waa iska aragta hadda dhaqan xumada waa iska sii siyaadaysaa. Marka labadaas waa dowladda waa ku taageersanaya inay xirto, laakiin
Laakiin Telegramka aad difaacda laftarkiisa muuqaal faaxisha iyo dad la ceebeysanayo waxyaabahaas lagu
Waa la soo dhigi karaa, WhatsAppka waa la isugu gudbi karaa, wax weyn maa taas. Waxaan la isku ceebeynayo qofka horta wuxuu asiga geystaa moogtaa, qof oo si gooni wax loogu duubaa moogta. Dadkan adamaayo dadka dhahaan waxay tahay dadkii hore sawiray keedsan jireen, dadka dambena dumaray keedsadaan dhaha macnaha, ma fahamtay? Marka waxaan haddeerta ceebta laga sheegaya waa wax qofka asiga iska duubaa. Qofka wuxuu iska duubana qof kontroli kartaa ma lahan, laakiin waxyaaba bulshada ay ku haysataa ka badan macnaha.
Waxyaaba hadda oo group aan WhatsAppka la isugu gudbi karin, casharaan la isugu gudbi karin aa jiraan. Waxyaaba hadda irtaan oo kalibi yariis oo kaleeto haddii lagu qoro WhatsAppka ama si kale video isa kuu qaadaynaa jiro guruubyada haddii la isugu imaanayo. Marka waxbarashada aad oo noogu saacidaa dhihi karaa Telegram.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waliba salaamey dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo iyo rogan. Salaam kudib, waliba ka faraxsana ini la hiri aaladan leero TikTok iyo Telegram. Waxyaabaha aan ka fisnahun ama aan ka yani dhaqan hun yaa lamadaas hoobna noo hiri. Haddii ana shacabka Soomaaliyeed eedi eed aan ka faraxsana, dowladda Soomaaliyana ka amaanana. Waxyaabaha una ka amaanana oo hataa bulshada hoogaa yar una ka amaananoba taasa aragaana. Marka 100% eedi eed aan ka faraxsana, sababtoo ah TikTokan iyo walaan bilaayadan lan kasta aad aragto walaan aan furuna hortiyo surinyo jaanis iyo bilaayo dhan maanaha la waayo. Marka eedi eed aan ka faraxsana, hal noo hire haddii una shacabka Soomaaliyeed eedi eed aan mahadsantiin.
Dad badanoo waxaa jira wanaagga uga faa'iidaysta oo casharo loogu gudbiyo Telegramka, TikTok, dad badan oo wacyigelinta bulshada u isticmaalaa jiro.
Waagan. Waagan.
Waxaad leedahay gebigiisu in la xiro masax?
Warniyo horta hoob yani waxyaabahaas leera meelo baa lanka tirigalay oo casharadaas iyo wanaagaas meelo lanka tirigalay oo lan seedo, dugsi qur'aana la seede, meelo oo madarasooyinka la seede, masaajidada la seede. Haddii leefkama iyo walkaaba maya maya maya, TikTok an iyadan kooma hal hiroy gaba jeedan sii Telegram isiin baragdan wali ka socda waxyaabo qaab daran ka socda. Marka waxyaabahaas dhan haddina noo kansala lahay, wallahi eed iyadan ka hambalaya ilaa in dowladda Soomaaliya.
Waran aaladda ayaduna qamaarka ee 1xBetka la yidhaahdo dowladda?
Bismillah, taas horta inka sheegdayba taasaan ku neebaba weligay ma fiirina, laakiin dad badan oo waaladiya aragay oo iyo walay oo waalan waliba kaliya $30 haysada insaar ama isla saarnoy 30 iyo 30, $60 isla saarnoy, lixdanka dhagla ka siya horta sireed bi oo haayeen, laakiin waaladay soo masgan bog laayna leh ka gale. Marka niya waxyaabahaas dhan sheyga Ilaahay xaaranteeya ka jaran. Marka inin rooreeba haddii no erna muslimiin macnaha taasa rajeeyaan insha Allah, taasana codsadaan.
Dowladdu waa ku taageeraysaa go'aankaas?
Guuli guul.
Ugu horreyn kusoo dhowow Kaab TV. Sidee u aragtaa inay dowladdu xirayso TikTok, Telegram iyo 1xBet?
Waa ku dhowaa walaal. Horta arrintan maadaama xala aan shaqeyn waa qadka waa ku arkay, waana ku farxa run ahaanta markaa ku arkay. Sababtana waxay tahay saddexdaas, weliba saddexda aaladood, inkastoo horta aniga waxa aan ugu necbahay ay tahay 1xBet. 1xBet dhalinyarada Soomaaliyeed horta hantidoodii badana ayadaa dhunsata macnaha. Marka 1xBet markaa fiiriso, saas markaa ku leeyahay 1xBet, horta khamaar waa la yaqaanaa, laakiin 1xBet khamaar ma ahan. 1xBet waxaa waaye opportunity-ga adiga waxaa leedahay hal fursad, laakiin ayaka waxay leeyihiin laba fursad macnaha, ma fahad? Marka kubi caddaan ma la dhihi karo, way kaa jaanisyo badan yihiin. Meeshaasna waxaa ka imaanayso losti iyo qofku inuu mar kastoo lumiyo iyo waxaa ka imaanayso macnaha dhaqaalihiis inuu ku baaba'o. Wax 50-50 la yidhaha ma jiraan macnaha. 1xBet 50-50 ma ahan.
Ka waran dhalinyarada qabatimeen TikTok isticmaalkiisa?
TikTokuna waxaa waaye fasahaad badan oo fasahaad waaye oo gabdhihii hadda gabdhaha ugu badan. Gabar kastoo TikTok ay soo dhigaysaa, maxaa la dhihi jiray, mid kastoo qolkii macnaha oo gurigii lagu xiray TikTok ay soo isticmaale, maamada iyo aabihii iyo warkama haayaan. Marka arrintaasna ayada waxaa waaye TikTok ayadana balaayo balaayo waa niyo uu dhib badnaa.
Faraxsan tahay go'aanka dowladda?
Go'aankaas aad ugu faraxsanahay. Marka waxaa waaye dowladdu waa ku saxan tahay. Telegramna un ani horta intaan Telegram haddii la dhaho, ani xoogaa waxaa isleeyahay inta ani ahaan aan ka aqaano oo ani wax tarow ii leeyahay ani, sababtoo ah casharadaa mararka qaar ku dirsan jiray. Laakiin dowladdu haddii dee ay dhibaato kale u aragto inay xirto, ayadana ma xumo in la xiro. Laakiin ani ahaan Telegram faa'iido ku qabe, haddii dowladda go'aankeeda yahayna waa ku raacsana.
Si kastaba ha ahaatee, xiritaanka aaladaha kale ah 1xBet, Telegram iyo TikTok ee amarka ka soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhallinyaro badan ay qabatimeen isticmaalka aaladahan. Lama ogo sida uu u dhaqan geli doono amarka dowladda, hase ahaatee waxaa la rajaynayaa, sida dowladduba sheegtay, in 24-ka bishan oo ku beegan maalinimada Khamiista toddobaadkan dhammaan ay hawada ka bixi doonaan aaladahaas aan kor ku soo xusnay. Muuse Cabdulle Cusmaan, telefishinka Kaab, Muqdisho.